Kalfadhigii saddexaad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigani badiba waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ugu horreynba waxaa warbaahinta uga warbixiyey kalfadhigani xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan. Kalfadhigani waxaa goobjoog ka ahaa isaguna badhasaabka gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Waxaynu furanaynaa kolleyba kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa saaka halkan ka furmaya bisha 6deedii. Gudoomiyaha gobolka oo saaka inagala soo qayb galay kalfadhigan siduu xoogaa ugu noqdo furitaankeenna, iyadoo goluhu dagaar isu ahaan doono ajadihiisa iyo doodiisa iyo waxyaabaha horyaalla oo dhan. Kolleyba waa waajib ama waa sunno dowladnimo odhan karaa in mas-uuliyiinta dowladdu de markasta ay la socdaan golaha deegaanku, maadaama uu ka mid yahay hay-ad dowladeed uu yahay, madaxda marba inala joogtaa inay ogaato kalfadhiyada iyo sida wuxuu socdaan systemka.
Saaka waxaynu isugu nimi inaynu furanno kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Caynabo. Insha Allahuna ay ka soo baxaan wax dee gobolka iyo golahaba anfaca. Kalfadhigaasoo qodobada lagu soo qaadi doono ay ka mid yihiin warbixintii maamulka iyo xisaab xidhkii 3 biloodkii, 6 biloodkii hore tegey iyo ansixintii xeer hoosaadka iyo gurmadka haddii aan ledno waqtiga lagu jiro ee abaaraha iyo qodobadaas ay ka soo bixi doonaan iyada sidii dadka wax loo tari lahaa, insha Allah wixii loo qaban karo.
Kolley maanta kulankan dee anigana dee aan idinkala soo qayb galay wuxuu ka mid yahay kalfadhiyadii runtii golayaasha deegaanka ay dee qabsan jireen ayuunbay degmada Caynabana dee ama gobolka Saraarna ka mid yahay. Waxaan idinka rajeynayaa in dee si ma garanaysaa dee ay ku jirto aqooni runtii dee uga doodaan oo wax dee raandhiislena ay ka soo baxaan oo innaga iyo bulshadeena ina wadaafaca.
Kalfadhigani ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee degmada Caynabo waxaa lagaga dooday miisaaniyadda golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo abaaraha ka jira gobolka Saraar sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen in la sameeyo waddooyin cusub. Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.